Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya in ka badan 70 dhalinyaro tahriibayaala oo ku qallibnay badweynta Hindiya, kuwaasi oo Soomaalina ay qayb ka ahaayeen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen laleeyahay, kuwaasi oo lagu tumayo inay doomahaasi ku maqan yihiin. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna warar kala duwan ayaa kasoo baxayay, waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaasi. Waxaana waraysi gaara aanan la yeelan doonaa Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan, islamarkaana ku xeel dheer arrimaha tahriibka. Wacane, soo dhawow. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed waxay si weyn u hadalhayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku qallibmay badweynta Hindiya ama jasiirad Mayotte la yidhaahdo oo markaasi xuduud lale badweynta Hindiya. Bal maxaa ugu dambeeyey dhalinyaradaasi Soomaaliyeed? Halkay ka baxeen? Tiradooda maxaa lagu qiyaasay? Doomuhu meeqay ahaayeen? Sidee ayay wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santag. In ka badan 70 dhalinyaro Soomaali iyo ajnabi iskugu jiro oo markaasi ka baxay wadanka Kenya, gaar ahaan xeebaha Mombasa, ayaa gebi ahaanba lasoo warinayaa in ay markaasi ku qalimeen gudaha badweynta Hindiya. Santagow, dadkan 70 ayay ahaayeen, waxayna markaasi saarnaayeen, dabcan 70 in ka badan ayay ahaayeen sida aanu xogaha ku helayno, waxayna markaasi saarnaayeen laba doomood. Labadaasi doomoodna waxaa ujeedkoodu ahaa in ay markaasi gaadhaan jasiirad uu markaasi wadanka Faransiiska uu gumaysto ama markaasiba uu ka arrimiyo oo lagu magacaabo Mayotte, waxayna markaasi deris la tahay ama ay u dhowdahay Madagaskar iyo weliba sidoo kaleeto Comoro. Waxaa dhinaca kaleeto ama markaasi iyadana lasoo warinayaa in gebi ahaanba in dadkan 70-ka iyo dhowrka qofa doonihii ay saarnayn inta aysan gaadhin destinationkoodii ama meeshii ay ku wajahnayeen oo ahayd jasiiradda Mayotte, in ay halkaasi ku qalibantay doomihii, laba ka mida matooradii saarnaa labada doomoodna halkaasi uu ku halaabay. Dadka doomaha saaran waxay naaqudayaashii ama dadkii doomaha watay ay ku wargeliyeen in ay matooradii halaabeen, sidoo kaleetana ay wacdeen doomo yaryar oo markaasi qaadi doono matooradan, kadibna soo hagaajin doono. Waxaana dadkii waday doomahaasi ee dadkan tahriibayaasha waday ee dhaqaalaha tirada badan ka qaatay ay halkaasi kaga tageen, sidoo kaleetana ay celiyeen matooradii, iyagoo markaasi u sheegay dadkii ay wadeen inay markaasi soo hagaajin doonaan. Intaasi kadib wixii ka dambeeyey kuma aysan soo laabanin doomihiina. Waxaa la sheegay in muddo dhowr iyo dhowr caanamaala ay markaasi badda ku jireen, halkaasina gebi ahaanba doomihii ay ku degeen, sida ay sheegeen saraakiil ka mida ilaalada xeebaha waddanka Madagaskar oo ayagu sheegay inay soo badbaadiyeen dhowr iyo toban ka mid ah dadkii markaasi tahriibayaasha. Dabcan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mida doomihii, sidoo kaleetana ay halkaasi ugu tageen 16 ay nolosha kusoo badbaadiyeen iyo weliba 16 meydah oo markaasi ay ka heleen gudaha markaasi doonidii halkaasi ee ay kasoo qabteen ciidamada ilaalada xeebaha waddankaasi Madagaskar.
Wacne, dhalinyaradu marka hore ma waxay ka baxeen Mombasa, dalka Kenya?
Dabcan waxay ka baxeen, sida aanu xoogaha ku helayno, xeebaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan xeebta Mombasa.
Marka waxay ku wajahnaayeen Faransiis, jasiiraddan uu maamulo Faransiiska, Mayotte.
Dabcan haa, sida ay sheegayaan ilaalada xeebaha waddankaasi Madagaskar oo markii ugu horreysay ka warbixiyey doomahan iyo meesha ay kasoo baxeen iyo weliba sidoo kale xogaha markaasi la xidhiidha ee dadkan meesha ku haligmay ama markaasi ku dhammaaday, waxa ay markaasi sheegeen in bixitaanka ciidama markaasi dadkan tahriibayaasha ay kasoo baxeen waddanka Kenya, gaar ahaan xeebta Mombasa, sidoo kaleetana ujeedkoodu uu ahaa inay gaadhaan jasiiradda Mayotte oo ku taalo badweynta Hindiya.
Soomaalidu tiradooda ma la xaqiijiyey? Intay dhannaayeen? Maxaase laga soo badbaadiyo ilaa iyo hadda gacan lagu hayaa?
Sida ay sheegeen, Santago, ilaalada waddankaasi Madagaskar ama markaasi ciidamada soo badbaadiyey 16-kan dhalinyarada waxay sheegeen in mid ka mida dadkaasi ay gacanta ku dhigeen uu ahaa Soomaali, dadka meydadka la helayna ay ku jiraan Soomaali aada u tiro badan. Dabcan dhowrkii beri ugu dambeysay, Santago, waxaa aad usoo badanayay tahriibayaasha ee markaasi soo gelayo ama markaasi.
Markii ay istaagtay tahriibkii lagu tahriibay dhanka diyaaradda ee waddankaasi Maraykanka oo isbeddel u dhacay, waxay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka markaasi ajaanibtaba ay haatan miciin bidayaan inay markaasi soo galaan Yurub, ayagoo markaasi kusoo gelaya siyaabo kala duwan, sida iyagoo adeegsanaya doomi iyo weliba sidoo kaleeto iyagoo markaasi howlo naf markaasi naftooda ay ku haligayaan ay ku dhaqaaqeen markii la waayey tahriibkii fududaa ee markaasi lagu aadayay waddankaasi Maraykanka. Dabcan Soomaali fara badan ayaa ku jirtay sida aanu xoogaa ku helayno. Ilaa iyo xilligan lama sheegin, Santagow, inta ay ahaayeen Soomaalida halkaasi ku dhimatay iyo kuwa nool ee la qabtay, balse hal wiil ayaa markaasi ka mid ahaa dhalinyarada lasoo badbaadiyey ee 16-ka ah, laakiin dad fara badan ayay ahaayeen. Dabcan haddii marba la dhahayba Kenya ayay doonidu kasoo baxday oo kasoo shareecatay, 70 ayayna ahaayeen. Dabcan waa la qiyaasi karaa Soomaalida halkaasi ku jirtay. Ugu badnaan waxaa dadka halkaa kasoo baxay waxay un ahaayeen Soomaali ayaa la dhihi karaa.
Hagaag, adigu dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub ku nool baad ka mid tahay, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd?
Santago, horta tahriibku aad ayuu usoo badanayaa tan iyo intii isbedelku ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa in dhalinyarada Soomaaliyeed
Dalka Maraykanka aad ula jeedaa?
Dabcan maya, Soomaaliyada laftirkeedaba isbedelkiisi uu ku dhacay oo uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba tahriibku aad ayuu u badanayey oo siyaabo kala duwan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalka uga soo cararayeen. Dabcan Soomaalida waxaan kula talin lahaa, maadaama uu tahriibka adkaaday oo doomihii badda soo geliyey ay markaasi degayaan oo dabayle ay jiraan oo markaasi cimiladii ay sidii hore aysan ahayn, mar walba waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin lahaa in ay markaasi raadiyaan wax ka sahlan tallaabadan ay qaadayaan iyo weliba tahriibkan ay markaasi dhanka badda ay ku beegsanayaan. Haddii ay heli karaan ee waddooyin kale oo markaasi ka fudud sidan ha maraan, haddii kalena gebi ahaanba iska dhaafaan tahriibka ayaan kula talin lahaa, maadaama aysan xilligan jirin dooni si nabada kusoo gaadhaysa waddanka Yurub. Inta badan, Santago, wararka markaad fiiriso arrimaha tahriibka iyo weliba sidoo kaleeto wararka laga qorayo badaha iyo weliba markaasi muhaajiriinta, mar walba waxaad arkaysaa dooni degtay, dooni ku qallibantay badda bartankeeda, intaas ayaa dhimatay. Wararka markaad fiiriso, dabcan waa warar aad dhiilo u leh. Waxa dhammaanaya ee markaasi inta badan dhimanayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi ama ha kasoo gasho dhanka Libya ama ha kasoo gasho dhanka Morocco ama ha kasoo gasho dhinacyo fara badan, laakiin mar walba waxaad moodaa inay dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wacanow, adigu dhanka tahriibka khibrad baad u leedahay, nin wadamo badan soo maray baad tahay, haddana Yurub baad ku sugan tahay. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee hadda badaha marahaya maxaad taloo gaarood siin lahayd? Dhankan kaleeto waxaa socda in la soo celinayaba Soomaalidii Yurub joogtay, halka dhalinyaradiina ay sii tahriibayaan oo badahaba lagu dhammaanayo. Bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad ba mahadsantay, Santago. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay markaasi dhexda uga jiraan qori labada dhinac ka holcayo. Mid waa mide dhankii dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wadankii Soomaaliya wax nolola iyo wax duruufa ee markaasi wax oo ay ku haystaan ma laha, ama dhaqaale ha noqoto ama shaqa abuur ha noqoto ama amni ha noqoto, dhammaanba wax ay ku haystaan ma jirto. Haddii Yurub la imaado, lasoo tahriibo, duruufo kala duwan iyo nolol adag lasoo marana, horey kama helayaan sharcigii. Oo waxaad moodaa in dowladda hadda jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay heshiisyo kala duwan la gashay wadamo kamida Yurub, sida wadanka Talyaaniga iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Germany, oo ay ka codsatay in dhalinyarada Soomaaliyeed markii halkaa ay soo gaadhaan dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo dhibaatooyin kala duwan iyo duruufo nololeed iyo mid dhaqaalaba ee markaasi soo maray. Dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan Yurub hadday imaadaan, nolol ka duwan midii Soomaaliya ayay ku fikirayaan inay helaan, inay siday dhaqaale inay sameeyaan, inay sharciyo ka helaan, inay noloshoodii bedelaan. Balse markay Yurub soo gaadhaan, dhibaatooyin kala duwan ayay gebi ahaanba la kulmayaan, inay kaam galaan, inay sharcigiiba loo diido oo wadamadii ay iska dhiibaan gebi ahaanba sharciga u diidaan, nololo kala duwan ayay gebi ahaanba gelayaan. Dabcan qofku intuu ka baaqsan karo tahriib waa inuu ka baaqsado. Haddii uu wadankii Soomaaliya uu ku heli karo nolol iyo shaqo abuur iyo wax uun uu ka samayn karo, inuu halkaasi gebi ahaanba Ilaahay intuu iska tawagalo iska joogo ayaan mar walba anugu soo jeedin lahaan kula talinayaa. Balse haddii ay dhacdo inuu soo tahriibo, ha raadiyo waddo ka sahlan midda uu markaasi kusoo gelayo gudaha wadamada Yurub, sida inuu badda soo maro, inuu markaas Dabcan ha inuu dabcan ha raadiyo waddo taa ka sahlan.
Badda inuu soo maro. Waa hagaag. Waa canow, dadku markay soo tahriibayaan dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa. Qaar baa waxay soo gataan dhulal oo laga yaabo $100,000 ba inuu u gelayo, ama $20,000 ama $30,000. Kuwaasi 30,000 oo dollar intay booskooda kusoo iibsadaan, ama shaqo furso shaqaba haysta oo laga yaabo inuu mishaarkooda $1,000 iyo wixii ka koreeyaba uu yahay, ama noolal kaleetaba haysto oo ehelkooda iyo dadkoodu ay dhaqaalo leeyihiin, bal kuwaasi iyagu maxaa kaga horeeya Yurub baad is leedahay?
Dabcan qofka intuu $100,000 ama dhul $10,000 intuu gado tahriib ku gelaya, dabcan way jirtaa. Maalin dhaweyto waxaa ninaan saaxiibanahay baa wuxuu igu warramayey dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku salaysan nin ayaa gaday boos $40,000 u joogay magaalada ama ka joogay magaalada Muqdisho. Lacagtaasi waxaa la sheegay in uu tahriib ku bixiyey oo Nagland kaga iibsaday oo markaasi Maraykanka usaa ku galay ama wadamo kaleeta aaday. Dabcan qofka $40,000 ama markaasi $10,000 intuu dhul ku gado ama markaasi hantidiisii ee raasamaalkayd intuu gado tahriib ku geliyo, qofkaasi waa qof kolley aqli aan inagu hadda welina soo gaadhin uu ku jiro, wuxuu ka fikirayaan aan la garanaynin. Dabcan waxaan kula talin lahaa qofku hadduuba dhaqaalo uu helayo $5,000na haatee inuu wadankii hadduu wax ka samaysan karo wax ka samaysto, laakiin waan ku tahriibayo lacagtaasi baan gubayaa, kama samayn karo Yurub iyo meelo kamida iyo wadamada ee markaasi loo tahriibaya ee loo socdo. Dabcan wadamada waxaad moodaa haatan inay qabsadeen dad cunsuriyiina oo markaasi neceba arrimaha muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga. Marka waxaaba laga yaabaa inaa sharci weyda. Hadda Yurub markaad fiirso wadamo fara badan, waxaa dad fara badan oo sharciyadii loo diiday oo darbijiifa baa jiro oo wax noolala oo ay halkaa ku haystaan jirin. Marka waxaad kala kulmi doonto war oma haysid, laakiin waxa yar eed haysato ee aad rabto inaad ku bixiso inaad tahriibto naftaada ku haligto, dabcan wax ku samayso, Ilaahay baa laga yaabaa inuu kuu barakeeyo oo malaayiin lacaga uu markaasi kaa siiyo. Marka mar walbaan waxaan kula talinayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan markaasi kula talinayaa in haddiiba lacag ay haystaan oo waxay ku tahriibaanba ay haystaan, gebi ahaanba inay ku tahriibine ay dhanka wanaagsan u adeegsadaan oo dhaqaale ay ku samaystaan oo waddankii ay wax ka samaystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waa Maxamed Wacane oo jooga dalka Spain, islamarkaana nooga warbixinayay xogihii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto muhaajiriin kaleeto oo badda badweynta Hindi aan dhahnay ku qallibmay, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la haynin raq iyo ruux toona. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Hadduu aan laydmo, anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinayay.